Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada aad wararkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta oo ka diiday Madoobe iyo Deni si wadista heshiisyadii gaarka ahaa ee uu kula jiray, xilli ay dowladda federaalku meesha ka saartay wada shaqayntii iyo iskaashigii ay la lahayd Dubay. Puntland oo dalab la yaab leh u gudbisay dalalka Sacuudiga iyo Turkiga, weydiisatayna inay madax furasho siiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aan dhabarjab ku ah mucaaradka, iyadoo ay 20-ka bishan golaha mustaqbalku sugayeen dhigista gogol wadatashiya. Somalilandna waxay bandow ku soo rogaysaa deegaanada galbeed ee maamulkaasi, xilli ay dowladda federaalku ku howlan tahay dhismaha maamulka Awdal State. Iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo jab culus gaarsiiyey koox khawaariij ah oo weerar ku qaaday deegaanka Warsheekh. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya ku saabsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna ee u diyaargarooba. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Allee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay, Imaaraadka Carabta ayaa si cad u diiday sii wadista heshiisyadii gaarka ahaa ee uu la galay madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Tallaabadan ayaa timid xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah meesha uga saartay wada shaqayntii iyo iskaashigii ay la lahayd Imaaraadka Carabta. Go'aanka Imaaraadka ayaa yimid kadib isbeddel siyaasadeed oo weyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho, halkaasi oo dowladda federaalku ay kaga dhawaaqday inay joojisay dhammaan noocyada iskaashi iyo amni ciidan ee ay la lahayd Imaaraadka Carabta, oo si gaara uga waday gudaha dalka Soomaaliya arrimo wada shaqayna, iyadoo ay ku eedeysay Abu Dhabi faragelin toosa oo ka dhana madax bannaanida iyo midnimada nidaamka dowladnimo ee dalka. Sida ay sheegayaan ilo xogogaala, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa Imaaraadka Carabta waxay ka codsadeen arrimo la xiriira sii joogista deegaanadooda ee Abu Dhabi, halkaasi ay wadahadallo gaara kula yeesheen mas-uuliyiin sare oo Imaaraati ah, iyagoo ka codsaday in ay Imaaraadku uusan gebi ahaanba ka bixin deegaanadooda, islamarkaana la sii wado taageeradii hore ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo tababaridda ciidan. Si kastaba ha ahaatee, Imaaraadka Carabta ayaa codsigaasi si cad u diiday, isagoo ku adkaystay inuu u hoggaansanaanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay arrin lama taabtaana, islamarkaana aanu sii wadi karin wax heshiisa oo gaar ah oo ka hor imanaya go'aanada rasmiga ah ee kasoo baxa magaalada Muqdisho. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Imaaraadku ka baqayo sii wadista heshiisyada gaarka ah ay uga sii dari karto xidhiidhka sii xumaanaya ee kala dhexaysa dowladda federaalka, islamarkaana ay keeni karto cadaadis caalami ah iyo mid sharciyeed. Arrintan ayaa dharbaaxo siyaasadeed ku noqotay Deni iyo Axmed Madoobe, kuwaasi oo muddo dheer ku tiirsanaa taageerada Imaaraadka Carabta, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo mashaariicda istaraatiijiga sida dekadaha, garoomada iyo sidoo kale tababarada ciidano gaar ah. Diidmada Imaaraadka ayaa muujinaysa in Abu Dhabi ay gebi ahaanba dib u eegis ku samaynayso istaraatiijiyadeedii Soomaaliya, islamarkaana ay mudnaanta siinayso xidhiidh dowlad goboleed halkii ay sii wadi lahayd hanaan ku dhisan maamul goboleedyo gaar ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintan u aragta guul siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed, maadaama ay ku guulaysatay inay cadaadis ku saarto Imaaraadka, islamarkaana ay muujiso in cid kasta oo doonaysa inay Soomaaliya la shaqayso ay khasab ku tahay in ay marto Muqdisho. Saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in go'aanka Imaaraadku uu xaqiijinayo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah inaan la aqbali karin wax faragelin ah oo lagu kala qaybinayo awoodda qaranka. Dhinaca kale, falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in xaaladani ay keeni karto isbeddel weyn oo ku yimaada xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo hadda wajahaya cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale, maadaama ay luminayaan mid ka mid a saaxiibadoodii ugu muhiimsanaa ee gobolka. Waxaa sidoo kale jira walaac amni oo ka dhashay tallaabadan, maadaama ciidamo iyo hay-ado toos iyo si dadbanba ugu xirnaa Imaaraadka ay hadda wajahayaan hubanti la'aan ku saabsan mustaqbalkooda, gaar ahaan deegaanada ay ka howlgalayeen. Dowladda federaalka ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay buuxiso kaalinta Bannaan ee ka dhalata bixitaanka Imaaraadka, balse arrintaasi ay u baahan doonto wakhti, dhaqaale iyo taageero caalamiya. Diidmada Imaaraadka ee ku aadan sii wadista heshiisyadii gaarka ah ee Deni iyo Axmed Madoobe ayaa calaamad u ah marxalad cusub oo siyaasadeed oo Soomaaliya ka bilaabatay, taasi oo lagu adkaynayo doorka dowladda dhexe laguna xadidayo saamaynta dibadda ee ku dhisan kala qaybin siyaasadeed. Su-aasha weli taagan ayaase ah sida ay maamul goboleedyadu uga falcelin doonaan xaaladan cusub iyo inay aqbali doonaan nidaam siyaasadeed oo ku dhisan wada shaqayn qaran iyo mid ay raadin doonaan xulashooyin kale oo cusub. Waa hagaag, qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Puntland ayaa soo saaray fariin culus oo ku socota dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga, waxaanu ka dalbaday inay magdhow ka siiyaan muwaadiniintooda lagu qabtay dagaalka Calmiskaad. Wasiirka warfaafinta Puntland Caydiid Maxamuud Dirir ayaa fariintan u diray labada dowladood, wuxuuna sheegay in muwaadiniintooda oo gacanta lagu hayo ay dhibaato u geysteen shacabka Puntland, ayna ka doonayaan in magdhow laga siiyo. Turkiga iyo Sacuudiga muwaadiniintooda lagu qabtay dagaalka Calmiskaad dhibaatadii ay u geysteen shacabka reer Puntland magdhow ha ka siiyaan, ayuu yidhi Caydiid Maxamuud Dirir, wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Shalay ayay Puntland soo bandhigtay ajaaniibtii ugu badnayd oo lagu qabtay howlgalladii cuslaa ee ka dhacay buuraha Calmiskaad, waxayna ragga lasoo bandhigay ay u kala dhasheen dalalka Turkiga iyo Sacuudiga, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in dalal kale kuwa u dhasheen ay qayb ka ahaayeen. Maxaabiistan ajaaniibta ayaa tiradoodu waxay gaadhaysaa 50-meeyo, waxaana bar ka mid ah 25 ay u dhasheen dalka Etoobiya, sida ka muuqata shax ay soo bandhigeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Puntland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in haatan kooxda Daacish laga sifeeyey inta badan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Geesiyaasha ciidankeena Puntland oo taageero ka helaya saaxiibadeenna Imaaraadka iyo Maraykanka ayaa ku guulaystay in argagixisadii caalamiga ahayd ee ISIS laga sifeeyey Calmiskaad, wuxuuna hadda marayaa howlgalku meel gabagabaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland. Ciidamada Puntland oo muddo dheer dagaal adag kula jira argagixisada ayaa muujiyey awoodooda, waxayna guulo waaweyn ka soo hooyeen dagaaladaasi ay la galeen kooxda Daacish. Waa tahay daawadayaal, markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa la filayaa in uu soo saaro go'aan si weyn loo sugayey, kaasi oo salka ku haya xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay shirkii mucaaradka ee dabayaaqadii sanadkii hore ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Go'aankan ayaa imanaya xilli xaaladda siyaasadeed ee dalku ay marayso marxalad xasaasi ah, islamarkaasina ay sii kordhayaan ismaandhaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, gaar ahaan kuwa uu hogaaminaya mucaaradka. Mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayaa bishii lasoo dhaafay muddo dhowr maalmood ah ku sugnaa magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ka wadeen kulamo isdabajoog ah oo ay kaga arrinsanayeen jihada doorashooyinka dalka iyo mustaqbalka siyaasadda guud ee Soomaaliya. Intii uu socday shirka Kismaayo, hoggaanka mucaaradka ayaa si cad u muujiyey walaacooda ku aadan hanaanka doorasho ee dowladda federaalku wado, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha inuu keligiis go'aan ka gaadhayo arrimo masiiri ah oo khuseeya dalka, gaar ahaan qaabka iyo wakhtiga ay u dhacayaan doorashooyinka soo socda. Mucaaradku waxay ku doodeen in aan la heli karin doorasho loo wada dhan yahay haddii uusan jirin wadatashi qaran oo ay ka qaybgalayaan dhammaan saamileyda siyaasadeed oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo xubno kale oo mucaarada ayaa madaxweynaha u qabtay muddo kama dambaysa oo ku beegnayd 20-ka bishan Janaayo, iyagoo ka dalbaday inuu ku dhawaaqo gogol wadatashi qaran ah oo si rasmi ah looga arrinsanayo doorashooyinka. Hanjabaadda mucaaradka ayaa ahayd mid si toosa u taabanaysay xasiloonida siyaasadeed, maadaama ay sheegeen in haddii uu madaxweynuhu ku guuldarrayso qabashada gogashaasi ay qaadi karayaan go'aano kale, kuwaasi oo dad badani u fasirteen inay la macno tahay inay mucaaradku iskood u abaabuli karaan doorashooyin ama hanaan siyaasadeed oo ka baxsan kan dowladda federaalka. Xogo uu helay Garaad TV ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay inuu ku dhawaaqo shir wada tashi oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka, kaasi oo la qorsheynayo in lagu qabto magaalada Laascaanood. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid si weyn u bedeli karta jihada siyaasadeed ee dalka, islamarkaana xambaarsan fariimo siyaasadeed oo dhowr ah. Arrintan ayaa caqabad weyn ku noqon karaysa hirgelinta shirka la filayo, maadaama ay mucaaradku horey u muujiyeen inay ka xun yihiin in gogol siyaasadeed lagu qabto meel aysan ku qanacsanayn. Waxaana xusid mudan in intooda badan xubnaha mucaaradku ay diideen dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee hadda uu damacsan yahay madaxweynuhu in lagu shiro caasimadiisa Laascaanood, gaar ahaana Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo si weyn uga soo horjeeday tallaabooyinkii ay dowladda federaalku Tan iyo bishii Abriil ee sanadkii aynu soo dhaafnay ay markaasi ku daadejinaysay dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in xubno ka tirsan mucaaradku ay u arkaan doorashada madaxweynaha ee Laascaanood mid ujeeddo siyaasadeed xambaarsan oo madaxweynuhu uu ku doonayo inuu ku muujiyo taageerada dowladda federaalka ee maamulka cusub, islamarkaana uu ku cadaadinayo maamul goboleedyada diidan. Dhinaca kale, taageerayaasha madaxweynaha ayaa ku doodaya in Laascaanood ay tahay magaalo Soomaaliyeed oo ammaan ahaan iyo siyaasad ahaanba u qalanta martigelinta shir qaran, waxayna tilmaamayaan in doorashada magaaladaasi ay fariin u dirayso dhammaan dhinacyada, taasi oo ah in dowladda federaalku ay ka go'an tahay midaynta dalka iyo in la jebiyo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee salka ku haysa muranada goboleed. Go'aanka la filayo inuu madaxweynuhu ku dhawaaqo ayaa lagu tilmaamayaa mid masiiri ah, maadaama uu si toosa u saameyn karaya mustaqbalka doorashooyinka, xidhiirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo xitaa xasiloonida guud ee dalka. Haddii mucaaradku ay aqbalaan shirka la tilmaamayo inuu madaxweynuhu u doortay Laascaanood, waxaa suuragala in la helo madan lagu xaliyo khilaafaadka taagan loogana gudbo marxalad cusub oo wada shaqayn siyaasadeeda. Hase yeeshee, haddii ay diidaan, waxaa laga cabsi qabaa in khilaafaadka uu galo heer cusub oo furan, taasi oo keeni karaysa kala fogaansho siyaasadeed iyo khatar ku timaada hanaan doorasho oo midaysan. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaynu isla sii dhex mushaaxaynaa. Somaliland ayaa bandow ku soo rogaysa deegaanada galbeed ee maamulkaasi, gaar ahaan gobolada iyo degmooyinka hoostaga Awdal. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya si firfircoon ugu howlan tahay dhismaha maamul cusub oo loo bixiyey Awdal State. Go'aankan ayaa durba dhaliyey su'aale iyo falanqayl ballaadhan, iyadoo loo arko mid si toosa ula xidhiidha isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Somaliland. Bandowga ay soo rogtay Somaliland ayaa lagu sheegay mid lagu sugayo amniga laguna xakamaynayo dhaqdhaqaaqyada aan la ogolayn, balse dad badan iyo falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa durbo u fasiray tallaabadan mid ujeedkeedu yahay in lagu cidhibtiro dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Awdal State, islamarkaana la caburiyo ama lagu caburiyo shirar iyo isu imaatino iyo dhaqdhaqaaqyo taageero u ah qorshaha ay wado dowladda federaalka. Mas-uuliyiin iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Laascaanood ka sheegay in dowladda federaalku ay taageerayso qorshaha dhismaha dowlad goboleed la yidhaahdo Awdal State, kaasi oo in muddo aba ay hadalhayntiisu socotay. Wasiirka wasaaradda dekedaha Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa tilmaamay in ay aqoonsanayaan gobol kasta oo doonaya inuu Somaliland ka go'o. Wararka laga helayo gobolka Awdal ayaa sheegaya in bandowgu si gaara u saameynayo isu socodka dadka, ganacsiga iyo kulamada bulshada, iyadoo la adkeeyey ammaanka magaalooyinka waaweyn iyo waddooyinka muhiimka. Tani waxay sare u qaaday walaaca shacabka, kaasi oo cabsi ka qaba in xaaladdu isu beddesho isku dhac amni ama xadgudubyo ka dhana xuquuqda muwaadiniinta. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda wadda dadaalla la xidhiidha dhismaha Awdal State, taasoo ay ku tilmaamtay mid ku timid rabitaanka shacabka deegaanka, laguna ilaalinayo midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ah, islamarkaasina waafaqsan dastuurka federaalka. Ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in maamulka cusub uu noqon doono mid ka jawaaba cabashooyinka taariikhiga ah ee ay qabaan dadkaas ku nool gobolka Awdal, kuwaasoo muddo dheer ka cabanayay takoor, awood qaybsi iyo sidoo kale inaysan u sinayn maamulka. Tallaabada Somaliland ay qaaday ayaa loo arkaa mid si cad uga turjumaysa cabsi siyaasadeed oo ay ka qabaan madaxda Hargeysa, kuwaasi oo u arko gobolka Awdal khatar toosa oo ku wajahan jiritaanka iyo midnimada maamulka Somaliland. Falanqeeyaal ayaa tilmaamaya in haddii Awdal State ay hirgasho, ay furmi karto albaab ay gobollo kale ku dalban karaan maamul gaara, taasi oo wiiqi karta awoodda Somaliland iyo weliba markaasi raadinta aqoonsiga ay Somaliland dhowr iyo 30-ka sano baadi goobaysay ee ay bishii hore Israel siisay. Arrin kale oo si weyn u soo baxday ayaa ah in doorka dowladda Jabuuti. Ila diblomaasiyadeed iyo kuwo siyaasadeed ayaa sheegaya in Somaliland ay walaac xoogan ka qabto xidhiidhkaasi xoogaysanaya u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka Jabuuti, gaar ahaan iskaashiga la xidhiidha barnaamijka dhismaha Awdal State. Jabuuti ayaa la rumaysan yahay inay dana gaara ka leedahay xasiloonida iyo saameynta ay ku yeelan karto galbeedka Somaliland, maadaama gobolkaasi xuduud dheer la wadaago Jabuuti. Sidoo kale, cabsi ay qabaan madaxda Somaliland ayaa ah in Jabuuti ay si dadban ama si toosa u taageerto mashruuca Awdal State, taasi oo keeni karta in Somaliland ay lumin karto gacan ku-haynteeda siyaasadeed iyo mid amni ee gobolka Awdal, si la mida Sool. Tan ayaa lagu fasiray sababta keentay in Hargeysa ay qaado tallaabooyin deg dega oo ay ku muujinayso awoodeeda si bandowga iyo adkeynta amniga. Dhinaca kale, bulshada gobolka Awdal ayaa si kale aragti duwan uga falceliyey bandowga. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa ku baaqay in la furo wadahadal siyaasadeed lagana fogaado tallaabooyin keeni kara xiisad iyo iska hor imaad hubaysan. Waxaanay sheegeen in caburin amni aysan xal u ahayn tallaabooyinka iyo tabashooyinka jira, hase yeeshee loo baahan yahay in la dhagaysto rabitaanka dadka deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna ka digtay in la carqaladeeyo dadaalada nabadeed iyo kuwa maamul dhisidda, iyadoo ku celcelisay in Awdal State uu yahay hannaan sharci ah oo ku dhisan wadatashi bulsho. Mas-uuliyiin federaal ayaa sheegay in tallaabo kasta oo lagu hor istaagayo geedi socodka ay keeni karto cawaaqib siyaasadeed iyo mid amni oo aan loo baahnayn. Ugu dambayntiina, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ay saaka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ku yaala duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo markii hore ku bilowday qaraxyo. Saldhiggan oo ay deganaayeen ciidamada dowladda ayaa waxaa aroornimadii hore ee saaka weerarka ku ekeeyey xubno ka tirsan kooxaha argagixisada, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo ilaa iyo goor dambe socday halkaasi, kaasi oo labada dhinac ay isku weydaarsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan ilaa hadda si rasmi ah loo xaqiijinin. Al-Shabaab oo qoraal ku baahiyey barahooda bulshada ayaa sheegay inay la wareegeen saldhiggaasi, islamarkaana khasaare culus ay gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa halkaasi. Hase yeeshee, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muujiyey nafhurnimo dheeraada, iyagoo iska caabin xooggan sameeyey, islamarkaasina goobtaasi ku dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee argagixisada ah iyo saraakiishoodii. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin karaya sheegashada labada dhinac, waxaana weli jira xaaladda duleedka magaalada Warsheekh ay tahay mid kacsan, waxaana ka socda dagaallo iyo gurmadyo ay helayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kooxda argagixisada ah halkaasi kula dagaalamaya. Inta badan Khawaariijta ayaa mararka qaar weeraro gaadma oo xilli hore oo subaxnimadii ah ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa haddana waxaa muuqata in aan wax laga baran weerarada isku xilliga dhaca, ayay leeyihiin dadka u dhuundaloola arrimaha ammaanku. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinka u dambeeyey ay argagixisadu culays soo saartay aagga degmada Warsheekh, waxaana maalmo ka hor sidan oo kale ay u weerartay deegaanka Jabad Godane oo ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa lagu soo warramayaa inuu bixiyey amar ah in halkiisa lagu toogto askarigii ka baxa furinta. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale wada dadaalo ama markaasi iska caabin xoogan oo ay ku samaynayaan argagixisada weerarka kusoo qaaday deegaanka. Bilihii lasoo dhaafay, ciidamada xoogga ayaa sidoo kale deegaano iyo tuulooyin kala duwan ka qabsanayay kooxaha argagixisada, iyadoo ay markii dambe ciidamadu ku suqeen gobollo iyo deegaano aanay hore dowladda Soomaaliya u joogin. Wararku waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay dareemeen culays xoogan oo ay dowladdu ku saarayso in ay kaga saarto deegaanada ay kaga hadhsan yihiin dalka, iyadoona ay taasi keentay in ay qaadaan weerarka ay saaka ku ekeeyeen deegaanka la yidhaahdo Warsheekh. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamtay in inta uusan dhammaanin muddaxileedka madaxda qaranka ee hadda ay doonayso in gebi ahaanba ay Al-Shabaab ka sifayso deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka, marka laga reebo gobolka Jubbada Dhexe oo u baahan, baa layidhi, qorshe amni oo dheeraad ah oo si xeel dheer looga fikiray. Al-Shabaab ayaa si guud laga saaray dalka marka laga reebo gobolka Jubbada Dhexe, kaasi oo hadda ah gobolka keliya ee ay si buuxda u maamusho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo marsii horreysay hadlayay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay yihiin xaaqin, islamarkaasina xaaqinku uu dhammaanayo oo dhulku uu soo hadhayo, taasi oo la macno ah in Al-Shabaab ay yihiin koox yar oo iska dhammaanaysa, islamarkaasina ay dadka Soomaaliyeed iyo dhulkoodu soo hadhi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, weerarada ay Al-Shabaab saaka qaadeen ayaa haatan waxaa la tilmaamayaa inuu yahay mid la jebiyey, islamarkaasina ay ciidamada dowladda Soomaaliya heleen gurmadyo kala duwan oo dhinaca cirka ah. Wararku waxa ay tilmaamayaan in weerarku uu haatan weli socdo, inkasta oo xooggiisu uu dhammaaday. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka oo aad si toosa ugala socoteen Garaad TV. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xigana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.